Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga nagala socda channelka Shayma Sharaf, waxaad leeyahay soo dhadhawaada, qalbi furan, gacmo furan iyo weji furan ba kusoo dhawaada. Walaalahayga qaaliga ah, channelka aad nagala socotiin channelka Shayma Sharaf waaye. Mawduucan ka hadlaayo meesha usoo fadhiistay wuxuu ku saabsan yahay naagta la dhaho Farxiyo Kabayare iyo Ladan. Dabcan Ladan dad badanoo Soomaaliyeed way yaqaanaan, waxayna ku barteen gurmadkii ay u gurmatay naagta la dhaho Farxiyo Kabayare. Keligeed uma gurmanin, Soomaali badan ayaa u gurmatay Ladan markii ay dhibaatadeeda social mediaha ay keentay ama dhibka haysta ay ka hadashay. Shaqsigii koobaad ee Soomaali Maxamed tusay, shaqsigii koobaad ee Soomaali oo dhan u iftiimiyey waxay ahayd fanaanada Farxiyo Kabayare. Run ahaantii qofkii keliyahaa ee u olo oleeyey ee dadkoo dhan tusay, ee Soomaali oo dhan ay halkaas gabadhu ka wada arkeen oo Soomaalida sidaa ugu kaceen, ee qayliyey, ee yidhi "Soomaaliyay u kaca, Soomaaliyay, maxaa la yidhahda, fadhiga ka kaca, Soomaaliyay sidan yeela, Soomaaliyay u gurmada gabadha walaasheen oo halka ku dhibaataysan," waxay ahayd Farxiyo Kabayare. Jasaaka Allah khayr, Ilaahay subxaana wa tacaala jasaageeda jannatul firdowsaha ka dhigo. Ladan waa gabar Soomaaliyeed, Ilaahay subxaana wa tacaala ha xafdiyo meel kastoo ay joogto. Kolley waxaa la yidhi dheriga maxaa karka ka keenay? Ladan waxaa ka oysiiyey oo social media soo fariisiyey, dabcan akiid dhibaato haysatay ayay ahayd, noocay doontaba ha ahaato, ama dhibaatadii sheeganaysa ha ahaato ama dhibaato kaleeto ha ahaato. Wixii ka qaylisiiyey kolley halkaas soo fariisiiyey uun dhibaato haysato aawadeed ayay ahayd. Waxaana Ilaahay subxana watacaala ka rajeynayaa in dhibkii ay ka baxday Ilaahay subxana watacaalana uu ka saaro biidnillahi kariim. Waxaa soo cusboonaaday markaa sheekadii Ladan. Ladan sheekadeedana waxaa soo cusboonaysiiyey naagta la yidhaahdo Kaba Yare, ayada oo Ladan tiraahday: "Waxaan rabaa in aan sameeyo caawimaad, in aan caawiyo dad badan oo Soomaaliyeed oo dhibaataysan, baraha bulshadana aan iskeeni karin ama aan imaan karin. Dabcan aniga sidii shalay lii caawiyey," ayay tiri, "ayaa waxaan rabaa in aan u caawiyo walaalo badan oo Soomaaliyeed oo caawimaad u baahan oo aan ka warqabo." Qofkan waxaa la yidhaahday qofkii dhibkan adiga ku haysta la kulmay oo kale unbaa adigana ku dareemi kara. Dabcan Ladan dhibaatadii ay social media la timid, xanuunkeedii iyo dareenkii ay haysatay ama dareenkii ay dareemaysay aawadiis ayaa waxaa ku kaliftay in ay ayadana ay samayso caawimaad, in ay caawiso dadka dhibaataysan oo markaas booskii ay sila taagneed taagnaa oo social mediahana awooday ku yimaadeen aan haysan amaba aan imaani karin. Okay, waxaa soo cusboonaysiiyey arrinta haddaba, maadaama ay gabadhani Ladan Foundation ay la baxday in ay caawinayso dad ay caawinayso, waraysi uu ka qaadayay TV Waridaad uu ku weydiiyey, uu ku yidhi: "Cid miyaa kugu wehelisa caawimaadan aad caawinayso dadka dhibaataysan, sida aad sheegtay, magacan aad la baxday, cid miyaa kugu wehelisa?" Jawaabtii ay bixisay Ladan waxay ahayd: "Maya, Ilaahay waa keli, anigana keligay ayaan ahay, aniga keligay ayaana ku tala jira in aan caawimaad u fidiyo dadka dhibaataysan markaas booskii aniga aan taagnaa taagan." Okay, Kaba Yare marka iyadaa waxay usoo warramay lama yaqaano, waxay iska soo jartay gabadhaani. Shalayna waxay ku qaraabanaysay wax been ah iyo xanuun beena aysan qabin, maantayna sidoo kale ayay ku jirtaa. Iyada iyo wariyayaal iyo TV ayaa wada shaqaysanaya iyo waxyaabo caynkaasa, iyadoo oo ku andacoonaysa Farxiyo Kabayare in loo soo warramay oo cidi usoo warrantay. Way dhici kartaa in loo soo warramay. Dabcan dadka soo warramayna run iyo been waxay ka hadlayaan Allahu aclam, Ilaahay ayaa ka warqaba. Okay, Kaba Yara, adiga hadda qalad ama dembi oo dhan dusha kaa saaran yahay ama lagaa saaray, Soomaali Maxamed ay kaa saaraysaa. Soomaalidu hal dheg ayay wax ka maqlaan, hal ilna waxbay ka arkaan. Okay, waxaa laga yaabaa inaad adiga xaqiiqo ku taagan tahay, runna ka hadlaysid, laakiinse Soomaalidu waxay arkayaan oo dareemayaan in adiga aad qaldan tahay. Marka waxaa lagaaga baahan yahay in aad Soomaali Maxamed wax u caddaysid oo u bayaan uga dhigtid sida wax u jiraan iyo sida xaqiiqadu tahay. Maantay toole gabar shalay toole walaasha camal ah oo aad u hilisay oo Soomaali oo dhan aad tustay.
Oo aad u gargaartay oo u gurmatay. Run ahaantii Kabayare waxaan ku aqaanaa shaqsi damiirle in ay tahay. Markii gabar ama shaqsi bini aadan ama shaqsi Soomaaliyeed soo cabaado ama laga soo qayliyo, la yirahdo qofkaa dhibaata haysta, wuu dhiban yahay, shaqsiga koowaad ee Kabayare wax u aruuriya ayay ka mid tahay. Ladan keligeedna ma arkine, dad fara badan oo kaleeto ayaan arkay oo ay Kabayare u ololeynayso, waxna u aruurinayso, Soomaalidana ay u bayaaninayso oo tusayso oo leedahay qofkan walaalkeen weeye, wuu dhiban yahay, nambarkiisaasaad aad kala xiriiri kartiin, halkaasuu ku nool yahay, saasaad ku heli kartiin iyo waxyaaba caynkaas oo kaleeta ah, ayada oo halkaas khayr iyo ajir iyo xasanaad ka kororsanaysa. Ladan keliya ma ahan, dad fara badan ayay Kabayare u ololeysay, waana wanaag iyo sharaf qofka dadka kaleeta ay dheer tahay weeye Farxiyo Kabayare. Run ahaantiina waan u qirsanahay wanaaggeeda iyo cisigeedaas. Okay, Ladan oo ah gabar Soomaaliyeed oo shalay toole u ololeysay, oo shalay aad Soomaali Maxamed tustay oo aad u bayaanisay oo tiraahday gabadhan walaasheen oo dhiban oo dhibaatada haysato ha loo gurmada aad tiri, in aad maanta toole kusoo hoos noqotid oo aad kasoo qaadid qof beenaley ah oo aad tiraahdid adiga oon wax caddayna gacanta ku haynin gabadhana khiyaano ayay sameynaysay, halkaas ayay haddana dadkaas ayay la shaqaysanaysaa, waxyaaba caynkaas kaleeto, adigoon caddayn Soomaalidii u horkeenin, taas waad ku qaldanayd. Haddii ayba jirtaba arrintaasi oo aad run sheegaysid, waxaa la rabay adigoo caddayntii gacanta ku haya in aad la timaadid arrinta. Okay, waxaa kaleeto oo kugu habboonayd arrintan inaad gab ka tiraahidid, oo dee qofkii khiyaano wada khiyaanadiis asiga dib ugu noqonaysaa, gab inaad ka tiraahidid oo aad faraha ka qaadid, maadaama shalay toole dadkii u ololeeyey ama dadkaba tusay aad kow ka ahayd oo aad adiga number one ka ahayd, dadkii ugu horreeyey ee maxaa la yidhahdayey social media keenay haloo gurmadiiray u qayliyey in adiga aad ahayd. Maadaamaad ahayd, gabadhana sidii lacag loogu aruuriyey, dee iyada dhibaato ay sheegatay aawadeedna Soomaaliya Maxamed oo dhan ay ugu gurmatay, wixiina wax mar hore ay kasoo wareegatay ay ahayd, in aad kasoo hadashid ama aad soo faragelisid ma aysan ahayn. Wax tagaa la yidhi tiigsimaad ma leh. Gabadhaani run iyo been waxay ku qaraabanaysayba Soomaali waa u gurmatay, sax iyo qalad waxay ku taagneydba Soomaali waa u gurmatay. Waxaa loo baahnaa ama la rabay faraha inaad ka qaadid wixii ay gabadhaani ahayd iyo wixii ay ku andacoonaysay iyo wixii xanuunkii sheeganaysay iyo dhibaatooyinkii loo geystay iyo wixii oo dhan, hadday been yihiin xataa, inaad faraha ka qaadid oo aadan ka soo hadlin oo aadan dib isoo cusboonaysiinin. Taas ayaa kula habboonayd kuuna fiicnayd run ahaantii, in aad wax tegay soo qodqodid ama aad keentid. Run ahaantii taas aniga qalad ayaan u arkaa. Dadka aan aadki aad u taageero shakhsiyaadka ah ee social mediaha ku jira ama fanaaniinta ah, waxyaabo badan oo raganimo ah oo geesinimo ku jirto oo aan kugu taageerana adigu aad shakhsiyadaada ay tahayna aad leedahay, ama dad masaakiin oo aad u gurmanaysid, u gargaaraysid, ama xaqiiqada runta oo aad ka hadlaysid oo kale, yani waxyaabo badan oo kugu taageeraa way jiraan. Bini aadan baan nahayna, waa qaldami karnaa, ma qaldama waa Ilaahay, oo qalad waa naga dhici karaa. Qof garana gasho garna ka baxdana waa tahay run ahaantii, balse waad ku qaldanayd in aad gabadha tan soo qaadatid, usoo qaadatid. Shalay lacagihii ay aruursanaysay qalad bay ku aruursanaysay iyo dad bay wada shaqaysanayaan iyo waa barnaamij lagu wada shaqaysanaya, waxyaaba caynkaasa. Markii oo arrintu taagnayd oo markaa ay taagnayd oo kale, haddii arrintan lagu soo sheegi lahaay oo kale inaad ka hadashid, haa, dhib male taas. Laakiin arrintani way qabowday, mar horaa kasoo wareegatay. Gabadhan Soomaali waa u gurmatay, runay been waxay ku hadlaysayba. Adigase waxaan sadaqa ula niyootay, Soomaali dhammayd oo la wada baxday arrintan sadaqay ula niyoodeen, sadaqa Allah uga dhigo. Kolley waxay ula niyoodeen unbay u noqonaysaa mar walba. Lagana yaabayba inay iska dhibaataysnayd, xataa haddaysan xanuun iyo balaayo qabin, dhibaato kale inay iska qabtay oo dhanka dhaqaale ah ahaan ah. Ilaahay ha u gargaaro Soomaali meel walbay joogto, balse inaad dib usoo cusboonaysiisid, haddaadba kugu kacday ama ay danta kugu kaliftay inaad soo cusboonaysiisidna, waxaa la rabay adigoo caddaynteedii wada waxyaabaha ka hadlaysid in aad social media iskeentid oo tirahdo waatana caddayntii, waatana arrinta la ii sheegay, iyo xaalku sida tan weeye iyo halkan buu marayaa. Waxaan leeyahay Ladan, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa xaqiiqada og. Waxaa tirahday waxaan rabaa in aan u gargaaro ama aan garab siiyo dad badan oo Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Ilaahay kula garab gala ayaan leeyahay hadday runkaa tahay.
Ilaahayna ha ku caafiya ayaan leeyahay xanuunkii aad sheeganaysay, aad sheeganaysaad leeyahay xanuunkaasi haya, caafimaad sareecna Ilahay ku siiya ayaan ku leeyahay. Kaba Yarana waxaan leeyahay iska bax. Rabbi subxaana wa tacaala ayaa xaqiiqada oge, Ilaahay ha ku caafiya ayaan ku leeyahay. Kaba Yara, adigana waxaan kaaga fadhinaa in aad keentid cadaymihii arrintii aad ka dhawaajisay ee ahayd in gabadhani, maadaama dee aniga kolley shaqsiyan Soomaali Maxamed unbaan ula socdaa ama ula mid ahay, Soomaalidoo dhan ayaan adiga hadirtaan waa qaldan tahay ku dhahayso oo qalad dusha kaa saarayso. Marka haddaad caddaymo haysid, caddaymihii keen. Kolley waxaad tirahda waa la iisoo sheegay arrintaa, wax laguusoo sheegay hadday tahayna dee dabcan akiid caddaymo waa haysaabay ila tahay. Channelka channelkiina waaye, channelka Sheemi Sharaf waaye. Waxaa idinkaga tegayaa salaanta Islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fideogan fideoga xigi doona intaan ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay share, like, subscribe qurux badan iyo commenti intaba idinka ayaa idinkaga fadhiyaa.